Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nadar Xuute Muxudiin. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daaniile. Waxaan ahay ardayda dhameysa Jaamacadda Soomaaliya sanadii 2020-kii. Waxaan leeyahay company lagu magacaabo Nadar Products. Waxaan soo saarnaa productyo kala duwan oo kamid ah xawaashka cuntada lagu darsado, saliida, kareeman iyo qadareen oo gacmaha la marsado. Waxaan bilaabay ganacsigayga maxay ahayd 2020-kii bishii xeed February, laakiin waxaan inaan si toos ugu ganacsado aa bilaabay bishii sagaalaad. Alxamdulilah, productigayga hadda dad badan ayuu gaaray. Waan ku faraxsanahay in maxay ahayd bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan waxyaabaha dalkooda ka baxa. Wax caqabadaha kala kulma jiraan, laakiin dad iska hadlaya way jiraan, laakiin ani qorshaha aa ka leeyahay aa ka weyn. Wax dibadda ma ka marno, waayo waxay ahayd waxyaabaha aa isticmaalayo qalabka dibadda laga keena, laakiin waxyaabaha isticmaalayo badanaa waxaa ka helaa gudaha Soomaaliya. Waxaana kamid ah waxyaabaha beeraha dalkeena oo ka baxa. Maxay ahayd haddii xawaajiga dhinaciisa u galo, wuxuu ka sameysan yahay waxay ahayd khudaar dalkeena ka baxda oo muhiim ku ah. Karootadii kaleeto faa'iidada ay leedahay ognahay, kamsar caleentii, toontii, baamiyihii iyo bandijaankii. Markay kuwaas aa sameeyaa, maxay waxaa ku sameeyaa wax alaab markaas waxa waxay ahayd oo beeraha dalkeena ka baxa, wax qalalna ma ahan, waa wax qoyan. Then maxaa ku sameeyaa? Waa qalajiyaa, saasaa ugu sameeyaa xawaajiga. Waxaa jirto saliido aa sameeya iyo kane saliidahaas waxaa ka sameeyaa waxyaabaha iyadana wadankeena ka baxa, dacaartii iyo looskii iyo qumbihii. Haa, way jiraan dad badan oo iga riyaaqay. Ani hadda muddada aan ku jiro waa muddo hal sano ku dhawaad. Dad badan ayaa igu xiran oo customerkeyga ah. Runtii wax oo hadeertaan oo caqabada ay kala kulmeen ee intay isticmaalayeen ma jirto. Qof waliba oo iga gato asoo ii duceynayo igu soo laabto oo i dhahaa wax badan oo wadanka dibadiisa nooga imaan jiray waa ugu reysanay. Xarun ganacsi ma lihi, badanaa online ka ku gataa. Dad oo sida marketing ahaan inaan ugu tago maxay alaabteeda soo dalbadana way jiraan. Waxaana iga caawiya familkeyga. Mustaqbalka waxaan rajeyneynaa in oo maxay ahayd oo kambanigeyga oo noqdo mid adduunka laga aqoonsan yahay. Waxaa u dadaalayo ma ahan in ani nafsadeeda kaliya aa horumar aa ka gaaro, laakiin waa bulshada Soomaaliyeed inay ku mahadiso alaabaha aan sameynayo.